Warjaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeennu caawa xiise gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeenna caawa ku soo qaadanno laba qodob. Qodobka koowaad waa dowladda Maraykanka oo garab istaagtay maamulka Puntland. Xalay duqaymo fara badan ayaa buurihii ka dhacay, rag badan oo argagixisadii ayaa la laayey. Haddaba iyadoo arrintaa ay jirto, nin la yidhaahdo Caliyare iyo nin la yidhaahdo Yacquub Siyaad ayaan rabaa inaan ayagana laba kelmadood dhaho, oo waxaan rabaa inaan weydiiyo Caliyare. Shalay wuxuu buunbuuninayey dagaaladii Xawaadle ay argagixisada kula jireen, dagaalada Puntlandna wuu eedeynahayo, waa mucaaradaya ee argagixisada kula jidho. Cali waxaan rabaa inaan weydiiyo, argagixisada Puntland iyo kuwa koonfurtu ma kuwa uu heshiis la yahay baa jidha, ma kuwa uu col la yahay baa jirta? Asaga inaan ku dheeraadaan rabaa. Sidoo kale buuq xalay ka dhashay qoladii dowladda federaalka ilaa xala waxay lahayd dowladda Maraykanka ayaa nala kaashatay in la duqeeyo. Maamulkii Puntlandna waxay leedahay, war arrintaas annagaa Maraykanka kala xaajoonnay, idinku shalay baa waxaa lahaydeen buurahan argagixisa kuma jidho, Puntland qabiil bay ku duushay. War waxba yaanan warku ila taraarixine, qodobkaasna meeshiisa ayaan rabaa inaan dhigo. Reer Puntland iga gaarsiiya muuqaalkan. Qodobkayga labaad na waxaa weeye gabar la yidhaahdo Hodan Ister oo Mareexaana u dhalatay Reesiyaa Xuseen ayaa ayaamahan baraha bulshada qabsatay. Gabadhaas iyo ninkeeda qisooyin fara badan baa dhex maray. Aad baa dad fara badan ayagay caayayeen, dadna ayaday ammaanayeen. Haddaba waxaan rabaa inaan dhaho, inaan wax yar ka idhaahdo sheekada gabadhaas iyo mowqifkayga iyo aragtidayda caqliyaysan anoo ku cabbirayo, maadaama dad badan ay ii soo direenoo dheheen, war gabadhaa in adeertaa hadday qaldan tahayna qaladkeeda sheeg, hadday saxan tahayna saxdeeda sheeg. Inaan gabadhaas ka hadlo iyo arrinteedana waa rabaa. Muuqaalku caawo xiise gaara ayuu ii leeyahay, meel dheer ayaana la doonaya. Waxaan mar kale idinka codsanaya inaad muuqaalkan iga share garaysaan. Laba qodob oo maaragtay qodob walba miisaankiisu uu aad u culus yahay ayaan isku dhex laray, maadaama aan yara hawl iyo shaqa aan maaragtay u yara degdegayo. Jaalayaal, muuqaalka iga sii share gareeya. Waxaan rabaa inaan ku hormaro, jaalayaal, sidaad og tihiin xalay duqaymo fara badan dowladda Maraykanka ayaa si toosa howlgalkii Puntland ay keligeed ku ahayd kaga qayb qaadanayso. Xalay duqaymo fara badan ayaa buurihii ka dhacay oo ay iska kaashadeen dowladda Puntland iyo dowladda Maraykanka. Arrintaa markii ay dhacday oo xalay duqaymo halkaa laga geystay, qoladii Xamar joogtay oo madaxtooyadoodii ka qaxday oo ayuu guryo ku dhuumanahayo oo deegaanadoodii ay amni darre ka jirto ayaa xaloo dhan ilaa roodhi qalalan bay wataane waxay rabaan inay kula daartaan Puntland, oo waxay leeyihiin dowladda Maraykanka ayaa nagala tashatay oo aan iskala kaashannay maaragtay duqaymihii xalay buuraha Calmiskaad laga geystay. Arrintaas anoo aad oola yaaban oo qoslahayo oo la yaaban oo maxay ka wadaan shalasoo ayagii nalahaa qoladan Xamar joogta, nimankan meeshaan Daacishna ma joogta, argagixisana ma joogtee, Dani wuxuu weerarayaa qabiil buu weerarayaa, shala waa ayagii lahaaye, maxay tahay maanta dowladda Maraykanku waxay nagala kaashatay in argagixisada buuraha lagu dhibaateeyo bay nagala argagixisadan ma mid hadda soo baxdayba, ma mid cusub oo la beeraybaa? Shalaba ma jirtaad lahaydeene Puntland oo dagaal ku jidhaa garab idinka weydee. War maxay tahay, maxay Xasanow, maxay tahay kula daarashadani iyo roodhigan qallalan ood la ordays? Kaaga daranta, anoo arrintii la yaaban ayaan waxaan arkay nin la yidhaahdo Yacquub Siyaad oo Majeerteen ah oo reer Puntland ah, meeshii aan ka rabay inuu dhaho qolooyinka Xamar jooga, waar kula daarashada iyo roodhigan qallalan naga daaya, ninkiio waxaan arkaba ku haya dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka iska kaashaday in buuraha argagixisada laga saaro, dowladdu waa ku mahadsan tahay, war farxad leh. Marka waan fiirshay oo kuwaan u dirayoo, war ninkan reerka maahane lacagta weeye.
Baasha doolarkaabuu ku abtirsadaa bay ku leeyihiin jirtaa. Ur maxaa Yacquub waraadha Yacquubow, in adeer, dadku siyaasadu waa isku diidaan. Dani iyo siyaasaddiisa waa diidi kadhaa, laakiin masiirkii reer Puntland iyo dan Soomaali oo dhan baa laga shaqaynaya. Argagixiso rabta inay jidadka gasho, reerkiinna iyo qabiilkiinna iyo ninkaad isdiidantihiin iyo adiga aan kala aqoon oo ku qarxinayso oo ku dhibaataynayso ayay Puntland dagaal kula jidhaa. Siyaasad laga hadli maayo, siyaasad ku diidanow Dani, laakiin halgankaa meesha lagu jiro oo anigoo wiil Jubbooyinka ka imid aan iyo Gada ka imid aan taageersanahay, inaad maanta adigu dadkaagii iyo deegaankaagii aflagaadaynaysid oo Xasan Dhiiqa iyo niman dibindaabiyeynayo shala lahaa argagixisa kuma jirto aad maanta u niikinayso oo u sacabtumaysid. Ilaahay baa irsaaqad ku siiya, Ilaahay baa irsaaqad ku siiya. Irsaaqad reerkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna lagu dullaynayo irsaaqad maaha. In adeer, shaqo taa dhaanta Ilaahay ha ku siiyo. Intaasaan ku leeyahay, adig kugu dheeraan maayo. Waxaan rabaa nin la yidhaahdo Caliyare, Nabad iyo Nolol buu ka tirsanaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa, dadkii taageersanaa ayaan ka mid ahaa. Beryahanoo dhan reer Puntlandku soo wada bax Caliyarow bay ku hayeen, soo wada bax. Wuxuu soo dhigayey qoladan dagaaladan hadda bilowday oo Hiiraan ka socda yuu soo dhigayaa sawirada. Halgan baa lagu jiraa, Xawaadle halgan ku jira, ree hebel baa halgan ku jira, mataqaanaa niman Abgaalo halkan Abgaal argagixisada si fiican baad u xasuuqdeen. Sawiro buu ninku soo dhigayaa. Saanin war ninkaan argagixise iyo saa uma buunbuunin jirine, se wax u jiraan? Ilaa ninku wuxuu rabaa howlgalkan Puntland ka socda ayuu rabaa inuu qariyo oo uu ku qariyo kan. Ilaa ninku tabtaasuu wadaa. Waa yaabanaayo. Waxaan idhi oo ninku hadduu nimankan Xawaadle waa runoo argagixisaday la dagaalamayaan, waa mujaahidiine, labada mujaahid muxuu u kala reeba? Mujaahidiinta reer Puntland oo deegaanadoodii difaacanayo oo argagixisada caddaanka madaxa ku dhufanahayo, diyaaradaha furfurahayo, buurihii ugu galay, guulaha waaweyn keenay, dowladeennii ku faanayso, dalalkii shisheeye ay ku faanayaan, nimankii keenay muxuu u soo boostigarayn layahay oo u dhiirigelin layahay baan isiri. Waa isaga nimankan wadee. Anoo arrintii la yaaban oo qalbigaygii ay ku wareegayso, ninkaanu show Daacish xarash uma hayee Shabaab buu xarash u hayaa, anoo isleh oo arrintii la yaaban yaa xalay waxaa dhacday, waa tii howlgalka la sameeyey moogta. Xalay buu si toosa usoo wada baxa. Xalay buu boosti soo dhigo, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka iska kaashaday argagixisadii ku dhuumanaysay buurihii Calmiskaad, oo Xasan Sheekh Maxamuud buu wuxuu ku siinayaa libin, asagoo Dani hoos u dhigahaya iyo reer Puntland ayuu Xasan wuxuu ku siinayaa libin nimankii Maraykanka ahaa oo markabkoodu xeebta Puntland yaallay oo duqaynta geystay oo qoladan oo Dani inta Boosaaso u tegey. Hadda nimankii Maraykanka ahaa oo duqaynta geystay, Dani baa inta Boosaaso ka tegey oo saxiimad qaatay oo saraakiisha u yeertay.